And he needed help for his mother and children, his brothers and sisters. And he asked me to help him somewhere so he can do his studies and they'll be covered with their monthly groceries.
Sulaymaan waa nin Muslima oo asal ahaan Hindi ah, laakiinse haysta dhalashada waddanka Koonfur Afrika. Wanaag iyo ixsaan uu u sameeyey nin dhallinyaro ah oo aanu horey u aqoon ayuu taariikhda dalkaasi baaldahaba uga galay, aadna loogu qadariyaa wakhtigan. Abaalkaas uu u galayna waxaa 40 sano kadib ka sheekeeyey ninkii uu u galay oo noqday ku-xigeenka madaxa maxkamadaha sare ee dalka Koonfur Afrika. Waa ninka la yidhaahdo Raymond Zondo, wuxuuna xilligan ka mid yahay shakhsiyaadka waddankaasi lagu ammaano hufnaan iyo cadaalad inuu u guto waajibkiisa shaqo. Raymond Zondo ayaa sannaddii 2017-kii loo sharaxay xilka ku-xigeenka madaxa maxkamadaha sare ee Koonfur Afrika, wuxuuna qisadan uga sheekeeyey guddigii ka socday xubnaha garsoorka sare oo isaga u magacaabi lahaa jagada loo sharaxay. Raymond Zondo oo qisadaasi ka sheekeynaya waxa uu ku bilaabay sidan.
I decided one Saturday to go to Ixopo, to town, and I approached a certain Indian businessman who owned a certain wholesale shop. I told him my story, said I wanted to go to university and study, but this is the problem. Is there any way he could give me a loan, which I would use to support my mother? Thank you, Chief Justice. When I finished
Sanadkii 1981-dii ayaan u gudbay heerka jaamacadda. Waxaan go'aansaday inaan qaanuunka barto. Waxaan xaq u lahaa inaan jaamacadda lacag la'aan ku dhigto, waxaanse xilligaasi shaqola'aan ahayd 2 sano ka hor inta aanan u gudbin jaamacadda hooyaday, waxayna isticmaashay dhammaan lacagtii bangiga u kaydsanayd. Waxaa caqabad igu ahayd xilligaas inaan waxbarashada sii wato saboolnimada qoyskayga, oo haddaan waxbarashada jaamacadda bilaabo ma jirin cid hooyaday iyo walaalahay u shaqaynaysay oo masruufi lahayd. Arrintan walwal badan ayay igu abuurtay. Waxaan go'aansaday inaan lacag dayna raadsado si aan u siiyo hooyaday, oo inta aan jaamacadda ku maqnahay lacagtaasi ay masruuf uga dhigato. Waxaan u imid nin Hindi ah oo dukaan u furan yahay. Waxaan uga sheekeeyey xaaladayda iyo duruufta ay haysatay wakhtiga, aniga oo ka dalbaday inuu i caawiyo oo isiiyo lacag dayn ah oo aan reerkaygu ay sii biishaan intaan jaamacadda ku maqanahay. Waxaana u sheegay inaan siin doono marka aan jaamacadda soo dhammaysto dayntaas. Ninkii ganacsade ahaa waxa uu igu jawaabay sidan: "Waan ku caawinayaa, laakiin ma awoodo inaan ku siiyo lacag kaash ah. Waxaanse qoyskaaga siinayaa voucher ama kaar ay uga adeegtaan dukaankayga bil walba, ayna ku qaataan adeegga ay u baahan yihiin bil kasta ilaa aad adigu jaamacadda ka soo noqonayso. Markaad jaamacadda ka soo noqotana ayaad iska bixin doontaa." Waxaa cajiib ahayd, wax shuruuda ah iguma xidhin, su'aalo kale ima weydiin. Waxaan kaloo aanan ilaabayn oo nafhurid ahayd inaanu wax caddaymo qoraal ah iyo saxiix i weydiin. Keliya codsigaygii ayuu aqbalay. Aad ayaan u farxay. Waxaan ku noqday hooyaday oo waxaan u sheegay heshiiskii aan la soo galay ninkii ganacsadaha Muslimka ahaa. Kadibna jaamacaddii ayaan galay. Ninkii ganacsadaha ahaana sidii uu u ballan qaaday ayuu hooyaday iyo walaalahay u caawinayay. Markii aan jaamacadda ka qalin jabiyey sannado kadib, maxaa dhacay? Waxaan u imid ninkii lacagta i deymiyey. Wuxuu ahaa Muslim, magaciisu waxa uu ahaa Muuse. Waxaan weydiiyey, "Sidee baad jeceshahay inaan u bixiyo dayntii aad igu lahayd?" Wuxuu iigu jawaabay jawaab cajiib ahayd oo aanan weligay iloobi doonin.
Sorry, Chief Justice. So he said, "No, don't worry. Just do to others what I've done to you."
Wuxuuna yidhi, "Hawalwelin, Dayntaas qaabka aad u bixinaysid waa in aad sidii aan anigu kuu caawiyey adiguna u caawisaa dad kale. Hadalkaas saamayn ayuu nolosheeda ku yeeshay. Weli waan ku taagnahay farriintiisii inaan dadka caawiyo. Garsoore Raymond Zondo markuu sheekada noloshiisa saamaynta leh ka sheekeeyey, saxaafadda Koonfur Afrika ayaa aada uga hadlay qisadan xambaarsan naxariista iyo bini'aadamnimada. Waxay noqotay mid saamayn leh oo dad badan oo nabcaa diinta Islaamka, fikiro khaldanna ka aaminsanaa, ay dhanka diinta Islaamka u soo dhowaadeen, sida ay sheegeen dad badan oo ka falceliyey sheekada markii ay warbaahinta ka daawadeen. Garsoorihii la caawiyey Raymond Zondo waxa uu marka nasiib u yeeshay inuu dib ula kulmo ninkii Muslimka ahaa ee axsaanka u sameeyey isaga iyo qoyskiisaba. Dib u midoobidda iyo kulanka garsoore Raymond Zondo iyo Suleymaan waxay ahayd qaabilaad qalbi diiran iyaga iyo labadooda qoysba. Kulankoodu waxa uu ahaa xasuus dib ugu laabanaysa sannaddii 1977-dii ilaa 81-kii, oo markaas ganacsadaha Muslimka Suleymaan uu asxaan u sameeyey wiil yar oo arday ahaa oo xaaladaysnaa. Caawimaaddii uu caawiyey ardayga waxay maanta gaarsiisay darajo sare inuu noqdo qofka labaad ee ugu awoodda badan dhinaca sharciga dalka Koonfur Afrika. Ardayga dhallinyarada ahi hadda waa Raymond Zondo, ku-xigeenka garsoorka maxkamadaha ugu sarreeya Koonfur Afrika. Raymond Zondo markan waxa uu la sheekaysanayaa ninkii wanaagga uu sameeyey. Wuxuu dib u xasuusinayaa naxariistii iyo wanaaggii uu u sameeyey, wuxuuna uga sheekeeyey xilligaas iyo wixii dhacay, waxaana uu yidhi:
For me, so yeah, so I was telling some media people last week that I can still remember that day when that Saturday morning, and I came.
Waxaa jira waxyaabo xasuus gaara igu leh. Asbuucii hore ayaan uga sheekeynayey dad ila joogay inaan maalin Sabti ah subaxnimo hore aan kuu imid oo aan kula hadlay, anoo kaala hadlaya kaana dalbay caawimaad. Ma qaadan 10 daqiiqo ilaa aad iga aqbashay inaad i caawiso. Hooyaday markaan u tegey oo aan u sheegay arrinta, way aamini weyday ilaa jaamacaddii aan ka soo laabtay. Arrin cajiib ayay ahayd. Hadda waxaa laga joogaa qiyaastii 40 sano. Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Suleymaan, ganacsadihii Muslimka ahaa, isaguna wuxuu xasuusan yahay dhacdadaas. Isagoo si kooban uga hadlaya waxa uu yidhi:
But coming from a very good school, and when he requested for help, and I thought, well, I got to help him. He has to carry on with his work.
Haa, dhacdadaas waan xasuustaa. Waxaad igu tiri, "Waxaan rabaa inaan sharciga barto." Keliya anigu waxaan sameeyey inaan aqbalay codsigaagii oo maareeyey baahidaadii. Xaggayga ma jirin sabab aan kuugu diidi karay inaan ku caawiyo. Caawimaaddu waa wax diinteennuna farayso. Waxay ahayd wax aan Allah dartii u sameeyey. Adiguna aad baad u mahadsan tahay.
Yeah, well, it was something momentous for me. So Yeah, so I was telling some media people last week that well,
Yes, I'm sure.
Cabdirasaaq Jubba, Theatre.